Wasiirka wasaaradda dibudejinta iyo wasiir ku-xigeenka ayaa kulan la qaatay hay-adaha caalamiga ay ka wada shaqeeyaan arrimaha qaxoontiga ee barakacyaasha. Ujeeddada kulankan oo daaranayd sidii kor loogu qaadi lahaa wada shaqaynta ka dhaxaysa wasaaradda iyo hay-adaha caalamiga iyo sidii wax loogu qaban lahaa dadkaasi nugul. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha bini'aadanimada, Saleebaan Ducaale Xaaji Jaamac. Waxaanuu ku ammaanay hay-adaha caalamigaah siday u soo ajiibeen ballankoogii. Waxaanuu sheegay inay wada shaqayn dhow ay yeelan doonaan dhammaan hay-adaha caalamiga, islamarkaasina ay u fududayn doonaan wax kastoo ay u qabanayaan dadkaasi nugul.
Wasaaradda dibudejinta waxay soo dhaweyneysaa dhammaan hay-adaha daneeya arrimaha bini'aadanimada, iyada oo wasaaraddu fududeynaysa dhammaan adeegyada dadka nugul oo loo fuliyo. Wasaaradda dibudejintu arrimaha bini'aadanimada waxay u xil saaran tahay arrimaha dadka barakacayaasha iyo qaxootiga iyo soo noqodayaasha Somalilandarka, soo noqodayaasha iyo dhammaan arrimaha bini'aadanimada dalka Somaliland. Waxaanu doonaynaa in si qorshaysan 2025-ka nala soo wadaagtaan. Wasaaraddu waxay idinka codsanaysaa in arrimaha dadka barakacayaasha ee gobolka Sanaag xoogga la saaro, iyo iyadoo la caawinayo caawimo degdeg ah lala gaadhayo dadkaas oo dhan 2373 qoys oo u baahan adeegyada aasaasiga ah. Waxaa kale oo wasaaraddu idinka codsanaysaa in aad u caawisaan kuwa kale ee dacaweley waxyeelayso ee ka soo gudbay xuduudka una soo tallaabay dhanka Somaliland, siba Baligubadle. Waxaa kale oo wasaaraddu idinka codsanaysaa inay warbixin joogto ah nala wadaagtaan, iyada oo ay muhiim tahay in aynu ka war hayno macaawooyinka dadka la siinayo si aynu uga hortagno inay macaamadu hal meel ah ku wada dhacdo. Mar kasta wasaaradda albaabadu way idiin furan yihiin si loo xoojiyo wada shaqaynta. Waxyaalaha kale ee aanu doonayno inaan wax ka qabanno waxaa ka mid ah barakacayaasha 20-ka sano ama 15-ka sano meel iska degan ee wax lagu siiyo. Sidaa awgeed annaga laftayada xukuumadda waxaa noo qorshaysan inuu dadka IDP-ga ee iska fadhiya ee 20-ka sano ama 30-ka sano fadhiya inaan wax ka bedelo, idinkuna wax nagala beddeshaan, oo aanu ka dhigno dad magaalada ku dhex jira oo shaqaysta oo nool oo sida bini'aadamku u nool yahay u nool. Tan kale ee qaxootiga, dadka qulqulaya ee Itoobiya ee iska soconaya ee 20-ka sano laamiga maray, laamiga lugeynaya, sida IOM dee aan ka wada shaqayno dadka laftooda in la dejiyo oo dib loo celiyo ee wixii dib loogu celin lahaa aan wada helo. Taana waan u baahannahay, waayo dad 20 sano iska qulqulaya oo laamiga ku dhimanaya, waraabayaal cunayaan, waa arrin khatara oo bini'aadanimada bay ku xun tahayba, bini'aadanimada ay ku xun tahay. Taana wax nagala qabataan dadkaa qulqulaya ee Itoobiyaanka waanu doonaynaa ee aan dariska dalka aan dariska nahay. 30 sano ayay qulqulayeen oo laamiga hayaan. Dhibaatadan ku dhacdaana aad iyo aad bay fara badan yihiin. Taana wax nagala qabta. Waxaa kaloo wax nagala qabanaysaan Suuriyaan, dalkoodii wuu hagaagay, xukuumad baa ka dhalatay, caalamku aqoonsan yahay, dagaalku wuu istaagay, wuu yaraaday. Taa lafteeda dadka Suuriyaankaa 6100 iyo something baa dalka jooga. Taa lafteeda sidii loo celin lahaa, dalkoodii looga celin lahaa, taana wax nagala qabtaan ayaanu doonayna.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda Cabdiraxmaan Shida Bile ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, waxaana uu tilmaamay in loo baahan yahay in dadkaasi nugul si dhow loogu shaqeeyo, islamarkaasina ay hadda taagan tahay dad badan oo soo barakacay, kuwaasi oo ay colaado soo barakiciyeen, loona baahan yahay sidii wax loogu qaban lahaa dadkaasi.
Mid uun baanu idin ogeysiinaynaayo aanu idin leenahay, maadaama aan annagu qarankan iyo xukuumaddan cusubba u xil saarannahay. Halkani marka hore waxay ahaan jirtay hay-adda qaxootiga, maanta waa wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha bini'aadanimada. Waxaanu focus garaynaynaa uun laba qodob, saddex qodob inaanu challenge garayno maanta oo aan ka dhigano kuwa maanta na hor yaalla. Qodobka ugu horeeya inaan isbaranno oo aan isku baranno gacmo furan, wada shaqayn wacan, qalbi wanaagsan, kalsooni inaad ku qabtaan waxa aad nagala shaqaynaysaan, annaga oo aan ciidhina idin gelinayn, xor ahaad u tihiin baan taasaan marka ugu horeysa waan idinku soo dhaweyn. Mar labaad, sanadkan 2025-ka qorshaha aad noo haysaan ee aad nagula shaqaynaysaan ee oo la difan oo inaan helo, taana waa idinka filaynaa. Oojana waxaan Uga mahad celinaynaa sharingka hay-adahan arrimaha biniaadantinimada, maadaama ay share garaynayaan inay noqoto na xidhiidhinaysa dhammaantoodba hay-adahan arrimaha biniaadantinimada ka shaqeeya. Iyo hal qodob oo ah iswaafajinta, maadaama aanu ka shaqaynayno, ka wada shaqaynayno arrimaha biniaadanimada, in la iswaafajiyo mashaariicda soconaysa inayna isku samayn reputation ee ay noqdaan kuwo annaguna aan ognahay halka laga qabanayna ay caddahay, idinkana ay idiin caddahay, oo aanay noqonin mid yacna iska dul dhacda oo qofba meeshuu doono socdo, laakiin the right positionkii laga shaqayn lahaa inaan idin tilmaano, inaguna aan ka wada tashanno waxaan isla ognahay in lagu wada shaqayna. Taana waxaan idin leenahay mas-uuliyadda arrimaha biniaadanimadana annaga aynu hoos saaran tahay. Maadaama aynu hoos saaran tahay, waxaanu u baahan nahay inaad nabala abaabushaan shir intan ka ballaadhan oo aynu ku wada gorfayno istaraatiijiyadda 5ta sannadood ee soo socota.
Waxaa iyaguna halkaasi ka dareen celiyey hay-adaha caalamigaha qaar ka mid ah, kuwaasi oo ka codsaday wasiirka iyo wasiir ku-xigeenkaba sidii ay ugu fududeyn lahaayeen waxyaabaha ay u qabtaan dadkaasi barakaca iyo qaxoontiga ah, loona fududeyn lahaa howlaha ay hayaan.